Walaalayna anaa kuugu yeerayey, anaa maaragtay u tegayey oo soo eegayey.
Haye. Haye.
Waayahay baan ku iri. Suuligu galay.
Mhm.
Suuliga markuu galay ayaa maxaan ku idhaahdaa, quraac baan markaa u diyaarinayay.
Mhm.
Quraacdii baan u soo diyaariyey. Quraacdii markaan u diyaariyey oo suuligii ka soo baxaan ku iri, quraacdii waa kuu diyaar, inanka inanka yar ooyayaan anigu caana siinaya, quraacdaadii waan kuu diyaariyey baan ku yidhi.
Haye. Waay, shaashada hal mar gacanta saar asxaabe.
Waaya.
Waay.
Hoos baan soo aaday. Markaan hoos soo aaday markiiba telefoon baa u soo dhacay.
Waay.
Telefoonka markuu u soo dhacay buu markiiba wuu qabtay. Deetana anigu markaa telefoonka waan maqlay inuu soo dhacay. Waxaan sidhi telefoonka iyuu kula hadli doonaa.
Waay.
Mid tagtay baan iska dhigay. Dib baa u soo noqday, albaabka dhigta markaasaa u saar.
Waay.
Markaasuu ku yidhi, war ma haysaa? Markaas dee maxaan ku dhahdaa, ma haysaa? Dee qofku wuxuu ku yidhi garan maayo. Ma haysaa buu ku yidhi. Mooye haya mayo inuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, yaysan soo baxsanin, yacni yaysan halkaa ka soo baxsanin, yaa laydin fahmin. Adigu gabadhii sidii wax gabadhii uu ka sheekanayo nima loo geeyey oo kale.
Waan igii sheegay markii u horeysay. Haye.
Haa, ayuu ka dhigay. Marka yaysan baxsanin. Haa, ma dhaqdhaqaaqi karta, laakiin waa runtaa. Haa, maya ee halkaa ayaan ka soo bixin. Marka carabi ninka inay Soomaali yihiin inay carab yihiin ma garanaya, carabi kula sheekaysanaya.
Waay.
Bes carabi kula hadlayaa, wax Soomaali uu ku hadlayaa ma jirto. Wuu soo anigu markaa waan iska tegey, aan yar baa u baxsaday. Qolkii baan iska galay. Qolkii markaan iska galay quraacdii buu degdeg ku cunay, wuu baxay.
Waay.
Sidaa markuu u baxay ayaan maamadii ku celiyey. Markaasaan ku hooyo, habreer noo kaa, habreer ma soo socotaa? Wiilkayga waxay tiri duhurkuu ka soo baxaya, duhurkuu soo noqonayaa, maaragtay intuusan anaga noo imaan ayaan kuu soo dirayaa.
Waay.
Haye, waayahay.
Waay.
Halkii baa maxaan ku dhahdaa, inankii adigu tilmaan guriga agtiisa baan u tiltilmaamay, u tiltilmaamay, u tiltilmaamay. Gurigii baan cararay, gurigii baan inankii baan raacay. Amarka Ilaahay waan badbaaday. Islaantii baan u tegay.
Haye.
Gurigii caruurtii iyo wixii waan iskaga tegay.
Imse caruuray markaa guriga joogay walaashaa dhashay?
Afar carruur iyo gabadh xoogay leeg markaa dhowr iyo toban jir ilaa 12 jir ah.
Haa, haye. Gabadhan 12 jirkaana ma caruurtay la dhalatay mise iyana waxbuu u yahay oo nooca wuxuu siduu inankeeda ka dhigay yaa?
Caruurtii la Caruurtii la dhalatay, laakiin adeer buu yahay, dee ma dhalin.
Oo walaashaa unbaa dhashay?
Haa.
Iyadana markaa ma ku jirtaa qoomku ilkaha ka daadi?
Wallaahi ku jirta yaa kuma jirin, ayadu meesha dee awalba waa joogtay.
Okay, haye.
Halkii baan tagnay, waaniga ku idhi walaashay dhakhtarkaasaa la dhigay, dhakhtarkiina ma joogto.
Meeshu waa xagee bay waa Yaman. Waay.
Markaa xaaladaasaa jirta, waxa leeyahay waxaan sameeya garan maayo, ninkaa waan ka baqananaa, waa nin xun, inuu waxyeelaan ka baqayaa. Walaashay haddaan helo. Inankii baa yidhi walaasha waa la soo helayaa, isagana waan xidhanaa, niyaddana khayr u sheeg, wax leeyahay wuxuu kugu samayn karaana ma jirto.
Waay.
Sharciguu ka weyn yahay.
Waay.
Isla markiiba gurigiiba boolis baa loo diray. Wiilkii boolis buu kaxiyey, saddexdii caruuraa loogu tegey oo iyo gabadhii roonayd, afartoodiiba waa loogu tegey.
Haye. Mhm. Mhm.
Gurigii waa isweer laga qabtay.
Haye.
Gurigii dee kumuu soo noqon, miyaa loo sheegay? Ma dee kole waa dadkoo tarbaan ka shaqeeyo mar walba iska feejugan.
Haa.
Ma fahanti?
Haye.
Adigu gurigii waa la farfadhiistay, waa la joogay, cabaar boolisku joogay, cid timaada waa la waayey.
Mhm.
Caruurtii hooyadood baa la garaacay, hooyadood baa lagu yiri caruurtaadi boolis baa la jooga. Adigu waa la wacay, deg deg bay u timi. Deetana labadii gabdhood ay la dhalatay iyo ninkii midna meel ay kaga waranto gabadhaas ma garanayso.
Mhm. Haa. Haye. Haye.
Ninkiina waa soo noqon waayey.
Haye.
Dee ninkaa la doonaya, ninkaas waa la helayaa baa la yiri, si loo helaba sidii baa maaragtay ninkii gurigii waa laga soo waayey, gurigiina wuu ku soo noqon waayey. Maxaan ku dhahdaa, iyadiina dhowr saacadood kadib bay markiiba waa timaaday.
Mhm.
Adigu waxaa dhacday, anigu gurigii baan iska joogay, walaashayna sidii baa dee lagu diiwaangeliyayo, lagu raadraadinayayo. Dhinacna sharci la'aan baan ka ah, dhinacna walaashay sharci la'aan bay ka tahay. Dhibka taasaa keenaysa iyadna.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday.
Ma walaasha yaray la la'yahay baa sharci la'aana?
Haa.
Dee maxay sharciga hala qabto, hala tarxilo, wadankeedii hala geeyo, maxay sharciga ku falaysaa nafteedii waa.
Dee lamaba hayo. Haa, lamaba hayaba dee.
Lamaba hayaba. Faadumooy, walaashay anigii maxaan ku dhahdaa halkii baan iska joogay, murugku iskaga noolaa. Maamadii maxaan ku dhahdaa guri ku dhow ayaan marmar aan ka soo shaqayn jiray aan shaqo ka helay oo maxaan ku dhahdaa wax alihii waxaan sameeyey markaan garan waayey gabigayguba istarays habeen iyo maalin oohin oo habeen iyo maalin oo marka lagu dhahdo waa lagu dirayaan dhahda ma walaashaydii ila socotay baa keligay tagaa?
Mm. Mm.
Ma tegayo.
Haye.
Hooyada markaan keligay ku noqdo hooyaday loo sheegay, hooyaday halkaa barooratay, waalatay oo la iskugu yimi oo wax walba samaysay oo halkaa ka barooranayso
Mhm. Haye.
ayaa maxaan ku dhahdaa dee waad iskala qabsanaysaa rafaadka iyo silaca.
Haa.
Waad iskala qabsanaysaa. Waxaa dhacday anigu ma tegayo baan idhi, anoo walaashay hele mooye nolol iyo geeri anoo hele mooyaan ma tegayo. Iyadii gurigii way ka gurtay oo guri kaloo bay degtay, laakiin mar walba waa lagu daba jiray. Ninkiina dib ugumuu soo noqon. Dee kolle meel bay isla ogyihiin.
Waay. Haa.
Meel bay isla ogyihiin. Anigu markaa walaashay telefoon baan qaaday, waan kala hadlay, waxaan ku uri: "Walaal, walaasheen meel ma ku ogtahay? Ninkaagu kolley waad is ogtihiine inuu meel ku sheego soo kama roona."
Haye.
Markaasay tiri: "Naa wax ma kuu sheegaa?
Mm.
Na ninkaygii baad iga fogeyseen, balaayaa soo dhaweystay, balaayaa tihiin, iyadna meelahaasay nin kula jirtaa, adiguna bahal xunoo edab daran baa tahay, xataa ninkaygiiba ammaankaa waayey, telefoonka ii dhig. Ilaahay waxaan ku baryaynaa yadna la helin adna lagu waayaa."
Subxaana almalik alquduus. Waay.
Telefoonka baan iska dhiga.
Waay.
Telefoonka markaan iska dhigay waan iska ooyey, saasay ugu tiri baan idhi inanta yar maaragtay way raadin kartaa, iyadu way soo ogaan kartaa, moogtahay hadday ku tiraahdo war aynu iska dirnay habaarqabtida meeda wuu sheegaya.
Haa. Aada weyn.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa xaafad baan markaa aan shaqo ka helay. Xaafadda gabar aniga ileeg baa joogta, gabadhaasaan iskala saaxiibay, gabadh fiican bay ahayd saanta maamada dhashay. Gabadh isaan guriga uga shaqeynaya habeenkii markaa habeenkan doonan waa la seexday, habeenkan doonan waxay igu tiraahdaa: "Maama, iska soo horta tag, haddaad waxba fahmi weydo hala seexanin cidna."
Mm. Mhm.
Maamadii baa shaqadiiba ka bahalkaysantay, waxay tiri: "Sacuudigan teganaa, iska wareeg, lacagtaadina wataa."
Waay.
Guri kalaan u shaqo tegay oo xoogay u jira maamada, xoogay waan soo ilbaxayo, magaalada waan kala garanayaa markan.
Mhm.
Guri kalaan u shaqo tegay, gurigii kale markaan u shaqo tegay dadkoo dhan qofkaan arkaba walaashii waan weydiiya, gabadh caynkaasaan weynay ee wakaa saasaa ku dhacday, dhakhtarkaasaa lagala baxay, wakaa nin wakaa wixiiba waan sheegaa, moogtahay.
Haye. Waay.
Gabadhan walaashay waa naag caan aan dhalaya.
Waay.
Ma taasaa idin walaala? Subxaan Allah, oo taa maxaad ka doontee? Baa qof walba ma taasaa walaala tihiin? Haa, bismillahi raxmaan raxiim buu ka odhanaya.
Haye.
Waxaa dhacday muddo 9 bilooda adigu ay ka soo wareegtay muddo 6 bilood kadib.
Aan walaashaa sidii loo hay.
Aan sidii loo hayn, anaa sidii iskaga shaqshaqeeyo oo maaragtay kolba aan xaafad iskaga shaqeeyo, kolba wixii isoo gala hooyo marba wuxuu ku diro, mar maxaan ku rahdaa BBC daan tago, mar bisha cas baan tagaa, marba meel baan tagaa, waan baafiya, intaa kama daba hadho.
Hooyadaa markaa maxay say gabadhiisay uga sabartay, maxay leedahay?
Hooyaday dee gabadhaas haddii la waayey waa sidii loo waayey baa lagu yidhi, dee gabadhaas waa la dilay baa laga yaabaa, sidii qof la dilay baa looga samra.
Waay.
Ayaa Faadumoy 6 bilood kadib markaan aniga oo sida adeeg
Mhm.
oo maamo aan la joogay, gabadh ay habaryar u tahayna ila socoto,
Mhm.
gaari sidaasoo kale inshaarad u hayso sidaa ha ii dhaafo.
Mm. Haye.
Marka inshaara haysa wuu yar istaagay gaarigu, inshaara haysa gabadh walaashay u eegna xagga dambay saaranta.
Haye.
Gaariga inshaaradii isha qac markaan ku siiyaan saa iskaga dhaafay baan haddana ay igu soo kala wareegtay inshaaradu, markaa way haysaa gawaadhida, waan soo ordayo saasaan u eegay saa waa walaashay.
Haye.
Waaniga gaariga hor istaagay, walaashay, walaashay, day walaashay, waaniga gaarigii tumay waata. Dee waxaan kuri gawaadhidii ka dambaysa dhidhidhidhidhidhidhidh waata nin damcaa inuu i qabto taraafi, adigu taraafina maahayn, adigu meel ilaalinayo sida sukuuridka oo kale.
Haa. Haa.
Waa ka damcaa inuu i qabto, thank you Nimco. Markaasaan qayliyey: "Waa walaashay, waa walaashay, waa walaashay, waa walaashay." Gaarigii